Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta oo is-afgarad ka gaadhay qodobo ku jira habraaci ay soo saareen golaha wadatashiga kadib kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho. Mucaaradka Somaliland oo deeqbixiyayaasha iyo dalalka Somaliland taageero ka dalbaday inay ka caawiyeen dhaqaalaha ku baxaya doorashada kadib walaac ay ka qabaan in dibudhac uu ku yimaado doorashada madaxtooyada. Taliyayaasha ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo kulan ku yeeshay Addis Ababa kana wada hadlay arrimo ku saabsan askartii Soomaaliyeed ee loo qaaday Eritrea. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan xaggee ayuu ku dambeeyey madaxweynihii Hirshabelle Cali Guudlaawe, waa sideese xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Beledweyne ka gadaal markii ay ciidamadu la wareegeen. Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Daalibaanna waxay sheegtay in aanay hal maalin ku daraynin wakhtigii ay u qabteen inay dalka Afghanistan iskaga baxaan ciidamada reer galbeedku. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta ayaa lasoo wariyey in heshiis ay ka gaadheen qodobo ku jira habraaci ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana sarka ku hayay arrimaha doorashooyinka ee golaha shacabka iyo weliba madaxtooyada. Midowda murashaxiinta iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa kulan xalay ku dhex maray magaalada Muqdisho waxa ay heshiis kaga gaadheen habraacaasi golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ay soo saareen, iyadoona lasoo wariyey in markaasi qodobada kulankaasi lagaga wada hadlay ay salka ku hayeen sidii loo waajihi lahaa kadib markii midowda murashaxiintu ay iyaguna walaac kasoo muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen habraacaasi uu si toosa uga hor imanayo dastuurka dalka, sidoo kalena uu muujinayo in guddida doorashooyinka heer federaal laga faramuroojiyey awoodihii ay lahaayeen gacantana loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Xogaha Garaad TV helaya waxay tilmaamayaan in kulankaasi uu ahaa mid xogtiisa aada loo alaaliyey, islamarkaana ay dhinacyadani go-aan ka qaateen habraacyada lagu heshiiyey doorashada. Waxaana isla gartay dood dheer kadib in markaasi qodobada dooda laga keenay ee habraaca doorashada xil saaro guddi soo turxaan bixisa, islamarkaana dib eegis ku samaysa qodobada ay sida gaarka midowda murashaxiinta ee Soomaaliya ay uga cabanayaan. Iyo sidoo kale waxaa heshiis laga gaadhay inay sii socdaan kulamada looga hadlayo arrintan si xal dhammaystiran looga gaadho tabashooyinka ay qabaan murashaxiinta diidan habraacyadii awoodda doorashada u gacan geliyey madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in kulankan ay dalbadeen kadib markii golaha midowda murashaxiintu ay qoraal soo saareen ay ku sheegeen in habraacyadaasi ay yihiin kuwo qaldan islamarkaana ka hor imanaya doorashada. Kulankaasi kadib madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd uu casharaf ku casuumay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba xubnaha midowda murashaxiinta, iyadoona taasi markaasi ay muujinaysay in dhinacyadan ay heshiis ka gaadheen qodobo ku jiray habraacyadaasi oo ay isbahaysiga mucaaradku ay saluug badan ka muujiyeen. Kulankan cashada ee ka dhacay hoyga uu Qoorqoor ka degan yahay Muqdisho ayaa dhinacyada fursad u siiyey inay isla qaadaan dhigaan go-aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga oo midowda murashaxiintuna ay qaadaceen. Habraacyadii ay shalay soo saareen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa daaha ka rogay inay si rasmiya ula wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kaas oo ku jiro qodob u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax soo dooranaysa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacii uu dhowaan soo saaray guddida doorashada heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kuraasida iskale. Nuqul ka mid ah habraaca lagu heshiiyey soo xulidda ergada waxaa lagaga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu kooramku ku buuxsami karo, waxaana lagu sheegay in kooramka codbixinta ergadu uu ansax noqonayo marka ay joogaan ugu yaraan 3 meelood oo 2 meelood oo ergaa.
Qodobkan ayaa caddaynaya in 101da xubnood ee ergada 67 qof oo ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanada, iyadoo looga kaaftoomi karo 34 qof oo markaasi ka mid ah ergada soo xulaysa xildhibaanada. Waana ta keliya ee ay diidan yihiin mucaaradku, kadib cabsi la xidhiidha in goobta doorashada laga hor istaago ergada intaysan rabin in codkooda aysan ku guulaysanin, maadaama heshiiskan u ogolaanayo inay ka maarmi karaan ugu yaraan 30 xubnood. Kulankan dhex maray midowda murashaxiinta Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa uu saldhig u noqonayaa mid markaasi heshiis lagaga gaadho khilaafka haddana mar kale soo laba kacleeyay ee arrimaha doorashooyinka ee mucaaradkuna ay saluga badan ka muujiyeen. Kulankanina waxa uu ka dambeeyey kadib markii midowda murashaxiinta Soomaaliya ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen habraacyadaasi ay yihiin kuwo qaldan, islamarkaana mar kale gacanta u gelinaya madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kalena midowgan murashaxiintu waxay sheegeen in habraacaasi uu yahay mid gebi ahaanba ka hor imanaya dastuurka dalka, sidoo kalena muujinaya in golaha wadatashigu ay qaadeen dhabbihii ay horeba uga diideen madaxweyne Farmaajo. Halkaad naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeena iminka iyo haatanna aynu jalleecno dhanka iyo Somaliland. Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa waraaq codsiya waxay u direen deeqbixiyayaasha caalamiga ah iyo weliba dalalka Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyiinta iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoona ka codsaday in markaasi ay ku dadaalaan sidii ay bixin lahaayeen dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka golaha guurtida iyo weliba madaxtooyada ee sanadka 2022-ka bisha May la filaya inay qabsoonto. Waxaana sidoo kale la sheegay in madaxdan mucaaradku ay deeqbixiyayaasha ka dalbadeen in Somaliland aanay mar kale awood u lahayn inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya doorashadaasi, maadaama oo dhowaan in laga soo gudbay doorashooyin isku sidkanaa oo wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana ay ku baxday lacag dhan 21 milyan oo dollar oo 17 milyan oo ka mid ay bixisay xukuumadda Somaliland. Xogaha Garaad TV helaya waxay tilmaamayaan in warqadan guddoomiye Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay u direen dalalka deeqbixiyayaasha ay sidoo kalena kaga dalbadeen in ay madaxweynaha Somaliland iyo weliba golaha guurtidaba ay ku cadaadiyaan inay qabsoomaan doorashada golaha guurtida iyo madaxweynaha oo markaasi kala horeeya, islamarkaana laga waantoobo go-aanka uu madaxweyne Biixi uu qaadan karo ee inuu dib u furo ururadii siyaasadda, islamarkaana isagana golaha guurtidu ay muddo kordhin u sameeyaan. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay warqadoodan ku sheegeen in arrintaasi ay walaac weyn ka qabaan, islamarkaana ay muhiim tahay inaanay doorashooyinku wakhtigooda dib uga dhicin, maadaama oo doorashadii golaha wakiilada iyo weliba deegaanku ay muddo dheer qabsoomidoodu soo jiitamaysay, ugu dambeynna 31-kii Mey ay qabsantay. Madaxdan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee warqadda u diray dalalka beesha caalamka iyo weliba deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageero arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta, sidoo kale warqadoodan waxay ku tibaaxeen in iyagu mar kastaba diyaar u yihiin dhammaanba wixii shuruucdu ay dhigayso, islamarkaana ay ka qaybgelayaan doorashooyinka, maadaama oo la filayo in bisha May ee sanadka 2022-kana ay qabsoonto doorashadii golaha guurtida, Noofembar isla sanadkaasi 2022-kana ay qabsoomayso doorashada madaxtooyada. Balse ay soo baxayaan walaacyo muujinaya in madaxweynaha Somaliland uu golaha guurtida muddo 6 bilooda ka hor wakhtiga doorashada uu ka dalbanayo muddo kordhin, taa badelkeedana uu furayo ururadii siyaasadda, iyadoona markaasi ujeedada ugu weyn ee ay xisbiyadani ka cabsanayaan ay tahay in meesha laga saaro. Dalabkan deeqbixiyayaasha ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa inay xisbiyada mucaaradku ay danaynayaan in doorashada madaxtooyadu ay wakhtigeedu ku qabsoonto si ay mar kale u galaan tartanka ay u doonayaan inay ku hantaan kursiga jegada madaxweynaha ee Somaliland. Warqadan oo ay ku saxeexan yihiin labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadan iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kalena waxaa lasoo wariyey in markaasi dalalka beesha caalamka ay dalbadeen inay magaalada Hargeysa u yimaadaan sidii arrimahaasi oo dhan ay ugu qancin lahaayeen madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay diyaar ugu noqon lahaayeen wixii kaga soo gudboonaada dhaqaalahaasi. Ilaa hadda lama garanayo jawaabta ay dalalka deeqbixiyayaashu ay kasoo bixiyeen dalabkan ay mucaaradka Somaliland u dirsadeen, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in doorashadii 31-kii Mey ay Somaliland ka qabsoontay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada iskuna sidkanayd lacagtii ku baxday oo dhammayd 21 milyan, 17 milyan oo ka mid ah ay bixisay xukuumaddu, islamarkaana arrintaasi ay tahay culays dhaqaale oo Somaliland fuulaya haddii aan laga caawin dhinaca dhaqaalaha.
Somaliland marar badan waxaa lagu dhaliilaa in doorashooyinkeedu ay dib u dhacaan, balse waxaa xusid mudan inay yihiin doorashooyin u qabsooma nidaam xor iyo xalaal ah, sidoo kalena ay u qabsoomaan nidaamka hal qof iyo hal cod ah, taasoo markaasi meesha ka saaraysa walwalaaca badan iyo weliba in markaasi uu salu ka dhasho. Waxaa xusid mudan in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaankaba aqlabiyadda ugu badan ay yeesheen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, oo golaha wakiiladana ka helay 52 xildhibaan, golayaasha deegaankana badiba la wareegay maayirada iyo ku-xigeenada magaalooyinka. Iminkii haatanna weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatan aynu jaleecno dhanka iyo kulan dhex maray taliyayaasha ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay in kulan gaari uu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu ku dhex maray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo dhigiisa dalka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula, iyagoona kulankaasi kaga wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga amni ee labada dal. Genaraal Odowa oo ku sugan caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ayaa dhigiisa Birhanu Jula waxa uu la wadaagay in ciidanka Soomaaliya ay hayaan wadadii isku filaanshiyaha ee ay amniga dalkooda kula wareegi lahaayeen, sida ay sheegeen markaasi warbaahinta dalkaasi. Sidoo kalena Genaraal Odowa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, oo uu xusay in guulo waaweyn ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaadheen, sidoo kalena ay uga mahad celinayaan taageerada ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dhinaca kalena Genaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, ayaa isna waxa uu dhankiisa sheegay in mar walba ay dowladda Itoobiya iyo ciidamadiisuba ay garab siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqaynayaan sida ugu macquulsan ee guud ahaanba amniga dalka Soomaaliya loogu wareejin lahaa ciidamada militariga ee Soomaaliya marka ay isku filnaashiya gaadhaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay marnaba ka laaban doonin dagaalada ay kula jiraan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay ugu dambeyn ku guuleysan doonaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen dhibaatooyinka ay markaasi Al-Shabaab ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Kulankan oo xogtiisa aada loo ilaaliyey, sidoo kalena waxaa la sheegay in taliyayaasha ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan askartii dhalinyarada Soomaaliyeed ahayd ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay soo baxeen wararka tibaaxayay in laga qeybgeliyey dagaalkii ay militariga Itoobiya la galeen xogaga hubaysan ee TPLF. Waxaa la sheegay in labada taliya ay isla garteen inay muhiim tahay in ciidamada wakhtigan tababarka dhammaystay ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kulankaasi ay iskula garteen labada taliye in ay meel uga soo wada jeestaan, islamarkaana Soomaaliya ay qayb ka ahaato dadaalada markaasi ay ku dooneyso in ay mar uun amniga dalka guud lagu wareejiyay ciidamada militariga. Heshiiskan ee labada taliye ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa keenay kadib markii jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigtay tobaneeyo askar Soomaaliyeed ee dagaalka lagaga qaybgeliyey, kuwaasoo la sheegay inay suurtagal tahay in muuqaala laga duubay oo TPLF ay sheegtay inay soo bandhigi doonaan. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale dhigiisa Itoobiya Birhanu Jula waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca ciidamada, waxaana taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya uu ka dalbaday dhigiisa dalka Itoobiya in sidoo kalena loo soo diro saraakiil tababar u sameysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka qaata dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo ciidamadaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin xidhiir qoto dheer oo salka ku haya arrimaha ganacsiga, iskaashiga diblomaasiyadda iyo weliba militariga, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in ciidamo aada u tiro badan ay Itoobiya ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka xasilinta Soomaaliya ee AMISOM. Xogta kulankan oo si aada loo ilaaliyey ilaa hadda sidoo kale lama garanayo qodobada kale ee markaasi ay labada taliya ka wada hadleen, marka laga reebo intan ay soo bandhigeen warbaahinta dalka Itoobiya oo markaasi qaarkood wax ka qoray kulankan labada taliye. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale taliyayaasha ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay kulan ugu yeesheen Addis Ababa, iyadoona ay xusid mudan tahay in kulankan uu ku soo aadiyo wakhti ay Soomaaliya u jihaysatay dhabbihii doorashada, islamarkaana la filayo in dhowaan ay ka bilaamato golaha shacabka doorashadeedii iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya. Gebagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Iminkii haatan aynu jaleecno dhanka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne. Wararka Garaad TV helayo waxay tilmaamayaan in maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ay tahay mid degan oo xasiloon, islamarkaana aanay wax hakada ku jirin isku socodka dadka iyo gaadiidka, kadib markii magaaladaasi xarumaha dowladda iyo weliba saldhiggii degmadaasiba ay la wareegeen ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka soo horjeeda xukunka madaxweyne Guudlaawe iyo inuu yimaado magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay in maanta iskuuladii waxbarashadu ay si rasmiya u furan yihiin, islamarkaana sidoo kale ganacsigu uu socdo, gaadiidkuna si caadi ah ay iskaga marayaan waddooyinka, islamarkaana aanay jirin wax cabsi ah oo ay bulshada magaalada Beledweyne maanta dareemayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada milatarigu sidoo kalena ay weli ku sugan yihiin xarumihii dowladdii ay la wareegeen iyo weliba saldhiggii degmadaasi, iyadoona sidoo kale waddooyinka lagu soo daadiyey ciidamo aad u tiro badan oo sugaya ammaanka. Ilaa hadda waxay tahay xaaladdu mid aada u degan, balse waxaa weli socda dhaqdhaqaaqa colaadeed oo laga cabsi qabo in markaasi ciidamada taabacsan madaxweyne Guudlaawe iyo weliba ciidamada kasoo horjeeda ay fooda isku daraan magaalada, islamarkaana halkaasi uu ka dhasho khasaare kala duwan. Waxaa magaalada iyaduna ka socda shirar ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka deegaanka oo markaasi isku dayaya inay xal ka gaadhaan khilaafka arrintan dhaliyay, iyo weliba sidoo kale in ciidamadan milatariga ee kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Guudlaawe ay ku qanciyaan sidii ay ugu ogolaan lahaayeen in madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminaya ay yimaadaan magaalada Beledweyne. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka gobolka ayaa iyaguna gaadhay xerada Lamadagalaay, inkasta oo ciidamada kasoo horjeeda ay ku dhawaayeen aagaas. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in goobahaasi si nabada ay ku joogaan, wax isku dhacyaha oo lasoo wariyeyna aanay jirin. Deganaanshiyaha xaaladda magaalada Kismaayo ayaa bulshada waxay u saamaxday inay si caadiya iskaga ganacsadaan, sidoo kalena goobihii waxbarasho, caafimaad iyo weliba baahiyaha asaasiga laga heli jirin ay sidoodii u shaqeeyaan, walow ay ciidamadan laga dareemayo dhaqdhaqaaqooda gudaha magaalada. Dhanka kalena, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay, sida ay wararku sheegayaan, magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona halkaasi weli ku sugan, balse waxaa socda dadaalo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay awood ciidan ay kaga dejiso magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa waxay ku soo agaysaa xilli ay sare iskuusii kacaysay khilaafka muddooyinka u dambeeyeyba u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Guudlaawe iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Hiiraan oo diidanaa saamiga iyo weliba qaabka xukunka. Ilaa hadda wax dhibaataa lagama soo sheegayo magaalada Beledweyne, sidoo kale lama jiraan wax isku dhacyaa dhex maray. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa kadib markii ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo uu hogaaminayo Korneyl Cabdulaahi Barre iyo weliba kuwa taageersan Jenaraal Xuud ay qabsadeen magaalada qaybo ka mid a, gaar ahaana xarumihii dowladda iyo saldhiggii degmadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Cali Jeynte ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, gaar ahaana xerada, iyagoona halkaas iyaguna ka wada dadaalo ay ku doonayaan inay arrinta ku dejiyaan, sidoo kalena la isku soo dhoweeyo dhinacyadan iskhilaafsan. Ilaa hadda lama garanayo xaalku sidoo noqon doono iyo weliba xalka kama dambaysta ee laga gaari doono arrintan, iyo inay hirgeli doonto qorshaha ay dowladda federaalka waddo ee ku saabsan in awood ciidan lagaga dejiyo magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Qodoboreedkeenii ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV aynu dhanka caalamka ku eegi jirnay ayaynu haddana dul istaagaynaye. Kooxda Daalibaan ee ka dagaalanta gudaha dalka Afghanistan ayaa sheegay inaysan wakhti dheeraada oo xitaa hal maalina aanay siin doonin wakhtigii loo qabtay in ciidamada reer galbeedku ay kaga baxaan dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan oo lagu magacaabo Suhayl Shahiin waxa uu sheegay in heshiisku ku egyahay 31-ka bishan Agoost, islamarkaana ay tahay khadka cas iyo weliba wakhtiga kama dambaysta ah ee ay ciidamada shisheeye ku sugnaan karaan gudaha dalka Afghanistan. Waxa uu afhayeenkani sheegay in madaxweyne Biden uu hore u sheegay in ciidamadoodu ay baxayaan, taariikhdaasi haddii la kordhiyeyna ay la micno tahay in la kordhiyay qabsashada Afghanistan, iyaguna dhankooda ay jawaab degdega ka bixin doonaan. Wuxuu ka digay cawaaqib ka dhalan kara haddii ay isbeddel ku yimaado wixii ay hore u sheegay ee ahaa taariikhda ciidamo gebi ahaanba ka dhammaan doona dalkaasi. Dhanka kalena, israsaasin ayaa saaka dabley aan haybtooda la garanayn iyo ciidamada ammaanka ku dhex maray, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Jarmalka. Mid ka mid a ilaalada Afghanistan ayaa dhintay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen, sida ay saraakiishu sheegeen, iyadoo sidoo kalena ay dhacdadan ku lug leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jarmalka. Digniintan.
Kooxda Daalibaan ka soo baxday ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli kooxdaasi ay gebi ahaanba la wareegtay xukunkii dalka Afghanistan, sidoo kalena ay qabsadeen magaalada Kabul, walow ay socdaan iyaguna dadaalo kale oo ay ku doonayaan ciidamo taageersan xukuumaddii Ashraf Ghani inay iyaguna ku qabsadaan gobollo ka tirsan dalka Afghanistan. Dalka Maraykanka ayaa hore waxa uu sheegay in bisha Sebteembar uu gebi ahaanba ciidamadiisa kala baxayo gudaha dalka Afghanistan. Sidoo kalena iyaduna waxaa jiray in 31-ka bishan Agoost ay heshiisku uu ahaa in gebi ahaanba dalalka shisheeye laga saaro gudaha dalka, taa beddelkeedana ay ciidamada Afghanistan la wareegaan ammaanka gudaha dalka. Balse qorshihii Daalibaan ayaa isbedelay oo durbaba iyagu waxay gudaha u soo galeen caasimadda Kabul, iyagoona markaasi xukunka ka tuuray madaxweynihii hore Ashraf Ghani oo wakhtigan magangeliyo doon ahaan u jooga dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena xaaladda magaalada Kabul ayaa iyadana waxaa laga soo sheegayaa deganaan, walow ay socdaan qulqulatooyin siyaasadeed oo markaasi muujinaya in markaasi laga cabsi qabo bulshadu in dagaallo ay ka dhacaan. Kooxda Daalibaan iyo Maraykanka ayaa muddo 20 sano ku dhow waxay ku dagaalamayeen gobollada dalka Afghanistan, iyadoona kooxda Daalibaan ee xukunka Afghanistan la wareegtay ay muddo dheer kasoo horjeeday ciidamada shisheeye ee gudaha dalka Afghanistan ku sugan iyo weliba faragelinta ay dowladaha shisheeye ku hayaan gudaha dalka. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intaan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.